الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharku wuxuu nooga bixi doonaa insha Allahu kariim suuratu Taxriim, aayadda 10aad. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. ضرب الله، إلهي wuu yeelay، مثلا maamaah، liladiina kuwii kafaruu kufriyey، imra'ata Nuuxin buu uga yeelay iyo wa imra'ata Luutin, Luut xaaskiisii. Kaanataa waxay ahaayeen labadaas islaamood taxta cabdayni, laba addoon hoostiis ayay ahaayeen, laba addoon bay hoostood joogeen oo min cibaadinaa, addoommadayada ka mid ah, saalixayni ee wanwanaagsan. Fakhaanataa way khayaaneen, humaa labadoodaas, labadii nebi ay la joogeen ayay khayaaneen. Falam yuqniyaa, ma aysan deeqin labadii nebi, waxba uma anficin, canhumaa labadoodii, min Allaahi ilaahay xaggiisa, shay-an shayna waxba kama aysan anficin. Waqiila waxaa la yidhi markaas, waqiila dkhulaa gala, annaara naartii gala, maca daakhiliina kuwa galahaya micigooda la gala, saasaa la yidhi. Aayaddani waxay ka warramaysaa Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut ayaa waxay lahaayeen laba xaas oo aan ku mabda ahayn bay lahaayeen. Isimkooda markii laga warramayay, mid waxaa la dhihi jiray Waahila, waxay ahayd imraatu Luut bay ahayd, Waahila la dhihi jiray. Midda kalena Waacila la dhihi jiray. Labadaas magaca bay mufasiriintu u sheegaan. Marka labadaas xaas labada nebi oo ay la joogaan ku mabda ma ahayn, waa ka mabda duwanaayeen. Nuux midda la joogtay waxay dhihi jirtay innahu majnuun, waa nin waalan Nuux, wuxuu la qaylahayo wiidu uraayo oo 950 sano dadka ugu dhex wareegaya, waa nin waalan, saasay dhihi jirtay. Midda oo Luud uu qabayna, iyaduna waxaa la yidhi waxay samayn jirtay dadka martida oo ah Nabiyullaahi Luud oo soo martiya ayay u sheegi jirtay, kuwa maaragtay shayaadiinta oo ficilka xun sameeya bay u sheegi jirtay. Haddii waqtigu hadduu maalin yahay qiiqi bay shidi jirtaa layidhi, hadday habeen tahana habeenkii dabay shidi jirtay, si loo fahmo meesha inay rag joogaan maaragtay. Oo dadkaas waxay ahayn dad lagu salladay raggii ayagii markay dhammeeyeen oo shaqadii iska qabteen, qofkii cusub oo soo gala magaalada ayay maaragtay raadin jireen maaragtay. Marka labadaas maaragtay nebi ayay u ahaayeen laba xaas u ahaayeen. Marka labada nebi xaaska loo ahaa inaysan dacwo u sheegin oo diin u sheegin ha u malayn, waa wax jira, waa u sheegay, laakiin qadarta Ilaahay waxay ku dhacday inay noqdaan dadkaasi dad xun ay noqdaan. Gaalada marka tusaale loo keenay, mathalku waa tusaale, tusaale ayaa loo sameeyey baa liladiina kafaruu ku kufriyey. Oo maxaa la tusayaa? Qofka kaafirka ah qof fiican hadduu la joogo, la joogiddaas inaysan wax macnaa lahayn. Islaamahaas waxay la joogeen ambiyay la joogeen, ambiyadii la joogeen waxba ma anficin, maxaa yeelay ku mabda ma ahayn. Qof fiican waxaa uga faa'iidaysan kartaa inaad ku mabda tahay, laakiin haddii mabda'a uu ka duwan yahay waxba ka heli maysid. Marka kuwa gaalada ah waxaa loo sheegay tusaala loo sheegay, mathalku waa tusaale. Waxaa la yidhi kuwa gaalada ahaayo Nuux haweentiisii iyo Luud xaaskiisii labaduba waxba ma anficin maaragtay ambiyadii ay la joogeen. Oo aniga gaal baan ahay, qof fiicanaan la joogaa waxba ma anfacayso. Hadda waxaa la sheegay xaaskii oo maaragtay aan ku mabda ahayn ambiyadii ku mabda ahayn. Waxaa noo imaan doonta islaantii xaaska ahayd oo iyadu wanaagsan oo Fircoon maaragtay xaas u noqotay, Isagoo Fircoon qaba ayay islaamtay, Muuse rumaysay, markaasuu ciqaabay. Ciqaabkii uguma aysan tegin islaamnimadii. Marka marna odaygii inkaaran oo waa Fircoon, marna islaami baa inkaaran oo waa Luud iyo Nuux maaragta. Marmarka qaarkoodna waxaa arkaysaa aabbihii iyo wiilkii oo iskhilaafsan, sida Ibraahim iyo aabbihiis, ma garata? Mid xagga odaygiina xaggu aaday, wiilkiina xaggu aaday. Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa odaygii oo fiican iyo wiilkii oo xagga ka maray. Ma garan karta? Waan soo marnay.
Nuux waa Nuux.
Nuux waay, waa kaas.
Nuux waa Ibraahim maaha, Nuux wiilkiisa.
Maya, Ibraahim waa aabbihiis.
Oh, okay.
Ha, aabbihiis.
Wiilkiisa malaynaya.
Ha, Nuuxna wiilkiisii baa maaragtay yidhi, aabba anigu maanta maaragtay meel fiicana joogaa. Waa kii biyuhu ay dafeen maaragtay. Marka labadii islaamood oo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut xaasaska u ahaa, xidhiirkii ay ambiyada la lahaayeen waxba ma uusan anficin. Gaaladii baa marka tusaale ahaan loo siinaya, haddii qof wanaagsan aa xiriir la leedahay oo aadan ku mabda ahayn, xiriirkaas waxba macnaa male. Ama aabbaha kuu noqdo, ama xaasa kuu noqdo, ama odayha kuu noqdo, ama wiilha kuu noqdo, wax faa'iidaa waad ka heleysaa lama arko. Daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale. Maahmaahna dadka qaar baa yidhahda, laakiin waxaa wax ku fahmi kartaa tusaale. Maxaa yeelay tusaale macnihiisu waxaa weeye laba islaamood oo laba nebi la joogay oo aan ku mabda ahayn oo wax faa'iidaa ka helin. Dad kasta oo aan isku mabda ahayn bay tusaale arrintaas u tahay. Maalan markaa xisaabta qoraysid, soo tusaalayaal ma bixisid? Tusaalahaasi wax badana uga qiyaasanaysaa maaragta. Faraa'idka marka laguu sheego, dhaxalka markii laguu sheego, tusaale markii lagu siiyo, masaa'il badan oo aan laguu sheegin baa fahmaysaa. Sida xisaabta waa markii layla lagu siiyo, aa mid kale adigu u fahmaysid oo ula imaan kartid oo kale. Marka arrintaani waa tusaale. Daraballaahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan maahmaah ama tusaale, liladiina kuwii uu u yeelay kafaruu kufriyey. Muxuu u yeelay? Imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisii, iyo wa imra'ata Luudin, Luud xaaskiisii. Waa laba nebi. Kaanataa waxay ahaadeen labadaas islaamood taxta cabdayni, laba addoon ayay xaas u ahaayeen. Taxtada macnaha waxaa laga wadaa xaas bay u ahaayeen, hoostooday ahaayeen. Xaasku hadda waxaa weeye odagoodii bay taxtigooda yihiin oo la joogaan macnaha. Labadaas addoonoo min cibaadina, addoommadeeda ka mid ah, saalixiin ee wanwanaagsan, laba addoon oo wanwanaagsan, waa laba nebi maaragta. Fa khaanataahumaa, way khiyaaneen, labadii nebay khiyaaneen. Khiyaanadaas marka khiyaano oo gogol dhaaf ma aha baa lihi, oo inkastoo ay xumaayeen oo mabda'aan ku xumaayeen, ma dhicin baa lihi nebi xaaskiisa oo sinaysatay, maba dhicin. Cirdigaas iyo sharaftaas Ilaahay wuu ilaalinaya maaragta. Maxaa yeelay xaaska nebigu hadduu uu sinaysto, gogol dhaafkaasi nebigii waxba u dhibaya, waxaas ayaga ku gooni noqonaya ma aha. Marka khiyaanadaani ma ahayn khiyaano ay gogol dhaaf sameeyeen ma ahayne, waxay ahayd khiyaano ay xumaan ku samaynayeen. Midna waxay samayn jirtay, waa annaga nidhi, waxay samayn jirtay dadka u imaanaya Nebiyullaahi Nuux bay sheegi jirtay. Markay sheegto hebel iyo hebel hebel baa yimid, haa, markaasaa la ciqaabi jiray dadkaas oo meeshay u fadhiday dadkaas gaalada. Maanta nin baa u yimid oo rumeeyey, haa, masaasa magaciis hebel hebel, waa laga takhalusaya si aan ninkaan dadba ugu soo biirin. Midina waa midaas dabka shidaysay maaragta, habeenkiina dabka shidaysay, maalintiina qiiqa shidaysay gaalqabtada. Khiyaanadu marka khiyaanadaas weeye. Fa khaanataahumaa, way khiyaaneen, ambiyadii qabtay khiyaaneen. Ambiyadii marka haddii laga mabda' leexday, xaasaskoodii wax mau tareen? Waa kan falam yughniyaa, ma aysan anficin labadii nebi, ma aysan anficin canhumaa labadii islaamood, waxba uma anficin, minallaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shayna uguma anficin.
Oo ruuxa wanaagsan wuxuu wax ku anfici karaa markaa isku mabda' tihiin, laakiin haddaa laba mabda' tihiin waxba iskuma taalaan maaragta. Oo muxuu ku anfici karaa markaa isku mabda' tihiin? Wuu kuu ducayn karaa, wanaag Allah ku siiyo ku dhihi karaa, wanaaggiisaa ku gaaraya, shafaaca Allah ku siiyo dhihi karaa, waa laga aqbali karaa. Laakiin ruuxa aan tawxiidkii iyo islaamnimadii aan kula jirin oo mabda' gooni wata, waxba ma ka helayo. Marka waxba ma uusan anficin xiriirkoodii baa layidhi. Falam yugniya, ma uusan anficin, canhumaa xaggooda, min Allaahi, ilaahay xaggiisa, shay-an kama uusan anficin. Waqiila waxaa la yidhi udkhulaa gala, waqiila idkhulaa gala, annaara naarta gala, maca daakhiliina kuwa galaya micigooda. Waa ma'aalkooda meeshay ku dambayn doonaan ayaa saas la leeyahay. Laakiin markii hore labadooda ma xaggee ku dhammaadeen? Markay ambiyadooda khilaafeen xaggee ku dhammaatay? Waxay ku dhammaadeen midna biyihii baa qaaday, daadkii oo maaragtay cirka iyo dhulka isku yimid biyihii ka soo baxay, biyahaasaa qaaday. Aakhire markii la gaarana waa tala leeyahay naarta gala. Midna midii kale xaggee ku dambaysa ma taqaan?
Markii la dheelmiyey oo Nuux
Ya Luud midiisa meesha ku dambaysa ma taqaan?
Luud markii la kaxeeyey guriga lagu reebay.
Samada qoladii laga soo daadshay waa samadaas inta iyadu waxaa la yidhi iyada oo weel biyo ku jiraan ayagoo dhinacna u leexan baa samada la geeyey. Malabku inta intoodii gooyey markii samada la geeya la soo celiyey, meeshaa laga soo daayay. Waa Suduum meesha la yidhaahdo oo Cumaan ku taalla maaragtay, Urdun ku taalla, Urdun. Waqiila waxaa la udkhulaa gala annaara naarta gala maca daakhiliina kuwa galaya micigood. Meeshaan aayad suuradda waxyaalo kaloo lagu soo sheegay baa jiray. Marka arrinta lagu soo sheegay ayada lafteedii waa lagu ishaaraya. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaasaskiisi waa kuwii xoogaa uu soo dhex maray, arrintii ku saraystay waa kuwii fakiyey, ma ogtahay? Waa kuwii la yidhi maaragtay quluubtiinu way leexatay, wixii Nebi Maxamed uu rabay way ka leexatay, waa tii la yidhi faqad saqad quluubukuma, waa tii la yidhi. Marka ayaga laftoodii baa arrintaani waa loo door xolahayaa maaragtay, waa loo tilmaamaya. Waxaa la leeyahay haddii aad xumaataan oo aadna ka toobadkeenin waxa aad samayseen, Nebiyullaahi Luud iyo Nuux xaasaskooda ayaguba waxba ma anficin, anna waxba idin anfici maayo wey. Hadalkaasaa meesha ayaga laftooda ugu jira. Marka inkastoo ayaga ay toobad keeneen oo gabdho wan wanaagsan ay ahaayeen oo kuwaanoo kale aysan ahayn, waxay sameeyeen wax iska sahlan oo waxa weeye xaasaska iyo dumarka dhex mara weeye, wax iska sahlan weeye. Laakiin kuwaan waxa ay samaynayeen waa jariimo weynay samaynayeen maaragtay, gaaladay la shaqaynayeen. Laakiin gabdhahani wax yar oo dumarka iyo dhex mara weeye waxay sameeyeen. Markaasaa waxaa la leeyahay haddaa arrintaa kusii adkaysan lahaydeen saanoo kalaa noqon lahaydeen maaragtay, oo nebiga aad khilaafi lahaydeen. Ama iyagoo dhanba waa kii nebigu ka tegay moogtahay oo meel gooniya ka tegay. Markaas waxaa la leeyahay haddii aad nebigu uusan aadnan waxa uu rabo samayn sidaanoo kalea noqon kartaan maaragta. Marka dadkaas dad wan wanaagsan oo fiican oo ummahaatulmuuminiin la yidhaahdo ayay ahaayeen. Marka ayagu isla markiiba wixii uu aragtay Ilaahay bay kacafid ka weydiisteen, arrintaasna meeshaasi ku dhamaatay. Daraballaahu Ilaahay wuu yeelay mathalan tusaaluu yeelay liladiina kuwii buu u yeelay gaalada ahaa kafaruu kufriyey. Muxuu u yeelay tusaale? Muxuu yahay imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisii, iyo wamra'ata Luudin, Luud xaaskiisii. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostood ayay ahaayeen, laba addoon bay xaas u ahaayeen oo min cibaadina addoommadayada ka mida, saalixayni kuwo wanaagsan ah. Fa khaanataahumaa way khayaaneen, labadii nebi bay khayaaneen. Labadii nebi haddii la khayaanay wax mau qabteen? Xaasaskooda wax mau qabteen? Maya. Falam yugniyaa ma aysan deeqin, waxba ma tarin, canhumaa labadii xaas waxba uma tarin, min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shayna waxba ugama anficin. Oo waxaa la isku anfaca waxaa weeye inaad isku mabda' tihiin, isku mabda'na ma ayna ahayn. Waqiila dkhulaa galaa layidhi. Marka ma'aalkoodu meeshu ku socdaa laguu sheegaya waa taxaququl wuquuc wax la yidhahdaa jira. Hadda weli lama gelin naartii moogta, laakiin waxa dhici doona La sawiraya la keenay maaragta, ma garata? Waxyaalo badan oo aan dhicin baa waxaa laga cabiraa sidii wax dhacay oo kale. Maxaa yeelay xaqiiqatan waa wax saa u dhacaya, Ilaahay wuu ogyahay, moogta Ilaahay abuuro wey, waxay sameynayaan waa la socday. Markay maaragtay nabigooda khilaafeen waa uu ogaa, markay arrintoodu dhammaatay meeshay ku dambeynayaan Ilaahay waa ogyahay. Marna kuwana biyaa lagu qarqiyey, kuwana dhulkii baa lala gooyey, kabacdina naartaa la gelinaya maaragta. Waqiila waxaa la yidhi marka labadii ficilo hore way dhaceen lagu sameeyey, midii dhulka lala gooyey iyo midii maaragtay biyuhu qaadeenba waa arrin dhacday waaye taas, laakiin dukhuulka naarta waa soo socotaa maaragta. Waqiila waxaa loola leeyahay, waqiila dkhulaa gala annaara naarta gala maca daakhiliina kuwa galahaya micigooda. Meeshaas marka waxaa laga soo hadlay xaasas xumaaday iyo raggoodii oo ambiye ahaa. Haddana meesha waxaa lagu sheegayaa odagii oo inkaara ku dhacday iyo habartii oo fiicnaatay. Wa daraballaahu Ilaahay wuu yeelay mathalan tusaaluu yeelay liladiina kuwii u yeelay aamanuu Ilaahay rumeeyey. Kuwii hore kuwa gaalaa bay ahayn mogta, hadda maanta kuwii Ilaahay rumeeyey ayaa tusaale loo yeelay. Oo muxuu yahay tusaaladaas? Imra'ata fircawnin, fircawna, Fircoon haweentiisi waaye. Intuusan Nabiyullahi Muuse u imaan bay xaaskiisii uu qabay ahayd gabar madaxa oo nin madaxa qabay ahayd maaragta, laakiin inkaar qabo. Laakiin markii nebigu u yimid way fiirisay wuxuu nebigu sheegayo inuu xaq yahay ogaatay, markaasay aqbashaha arrintii. Markaasuu Fircoon u yeero wuxuu yidhi, ma Muusa rumaysay? Haa, waa rumeeyey. Oo see u rumaysay? Aan rabbi aan aniga ahayn miyaa jira? See u rumayn kartaa? Markaasay tidhi, rabbi aan adiga ahayn baa jira, adiga rabbiga iyo aniga rabbigay baa jira. Haa, saas miya? Fircoon wuu ku soo dhegay, watad wax la yidhaahdo u xiray maaragta. Watadka waxaa la yidhahdaa haragga reer baadiyaha yaqaana, haragga markii la dhisayo baa geesaha waxaa looga mudaa qoryo looga mudaa maaragta. Haragga inta harag harkaha la iibiyo waa la fidiyaa, markaasaa geesaha qoryo looga mudaa maaragta. Markaasa saas ayadii inta loo dhigay baa dhagax waaweyn halkaa laga saaray, halkaan dhagax laga saaray, halkaan dhagax laga saaray, lugaha xaafidka dhagax laga saaray, dhaas qoraxdaa la dhigay, qorax khatarina way jirta. Marka waxaa la yidhi marka ay ka tagaan kuwa loo xil saaray, malaa'ig baa imaanaysa hoos siinaysa. Marka markii uu wax kasta ku sameeyey oo ciqaab kasta ku sameeyey, marna ka leexanmay. Hadalkeedii baa marka meesha laga sheegayaa. Wadaraballaahu Ilaahay wuu yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii buu u yeelay aamanuu Ilaahay rumeeyey, imra'ata fircoona, Fircoon xaaskiisa buu ka yeelay tusaalaha. Markii la cadaabayay waxay tidhi, id waqti qaalad ay tidhi buu tusaale Ilaahay ka yeelay, rabbi rabbiyow ibni rabbi ibni lii, rabbi ibni ii dhis weeye, ibnidu waa dhisid, lii aniga Ilaahow ii dhis, cindaka agtaada beytan ilaah guri iga dhis, filjannati jannada dhexdeeda ah, wanajini ilaahow iga najeex iga nabadgeli min fircawna fircoon iyo wa camalihi camalkiisa, cadaabka uu wado iyo dhibka wado ilaah uga najee, wanajini ilaah uga najee min alqowmi dhaalimiina kuwa dhaalimiintaana oo asagu uu watana ilaah iga nabadgeli. Marka markii waxaa la yidhi ciqaabka uu ku sameynayay oo ay tidhi ilaahow guri jannada iiga dhis, baa Ilaahay wuxuu tusiyey baa la gurigii ay jannada ku lahayd baa la tusiyey. Mufasiriintu saasay sheegaya. Markay u jeeday waaba ku adkaysatayba, ilaa waxaa weeye ciqaabkaana waa wax iska zuulaya wax yar waaye, ma garatay? Waa ku adkaysatay ilaa meeshii looga takhaluso ay ku dhimatay. Marka waxay marka hore weydiisay ibni lii cindaka, ilaahu agtaada tiri. Agtaada macnaha waxaa weeye ilaahu meel kuu dhow adiga oo Ilaahay meel uu joogo oo loo soo dhaweynaya maahana, macnaha waxaa weeye meel aad adigu ka raadi tahay ilaahu oo ridadaada iyo liqahaaga aan ka helayo ilaahu gee oo jannada dhexdeeda amarta. Rabbi ilaahu rabbi yaa rabbi baa ugu jirta meesha, Ibni lii, rabbi ibni lii, ilaahow ii dhis, cindaka agtaada, beytan, ilaahow guri ii dhis, fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Wanajinii, ilaahow iga najiye, ilaahow iga dhowr, min fircawna, fircawn iyo wa camali, camalkiisa. Wanajinii, ilaahow iga najee, iga nabadgeli, min alqowmi dhaalimiin, qowmka dhaalimiinta. Ilaa wuxuu leeyahay ciidan buu haystaa, ma ogtahay, ciidankiisaa dhib iyo lugooyo wada. Marka ilaahu qoomkiisa iga nabadgeli, saas weeye maaragta. Marka markii laga soo hadlay Maryamo, laga soo hadlay Aasiya la dhihi jiray gabadhaas, ma garata, gabar aada u fiican bay ahayd. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi xadiis waxaa jiray oo Abu Muusa Alashcari uu warinayo oo uu lahaa ragga in badan baa kaamilnimo gaartay xagga diinta, laakiin dumarka inta kaamil noqoto diinta kaamilka ku noqotay oo meel sare ka gaartay, ragga waa aragto ambiyo badan baa laga soo saaray, marka rag badan baa kaamilnimo gaaray. Dumarka marka inta kaamilnimada gaartay waxaa ka mida baa laleeyahay Aasiyatu imraatu Fircoon, gabadhaasaa ka mida. Aasiya hadda waxaan lakugu sheegahaya waxaa weeye ayada oo boqor qabo oo barwaaqaysan bay barwaaqadii boqorka horta ka tagtay. Qofku marka boqor barwaaqaysan xaaskiisa oo diinta Ilaahay ka doortay inay qof khatar inay tahay horta halkaasaa kugu filan. Markii la ciqaabana hadduu qofku qof oo xoogaha iska daciifa u yahay, markii ciqaab loo keeno bis weeye waa noqon lahaa moogta, wuxuu dhihi lahaa war waa ka toobad keenay barnaamijkaasi aniga liiga leex. Hadduu wadaad yahana wuxuu raadin lahaa waxyaalo oo luuqluuq uu samayn lahaa. Haddii arrintu dhanaanaato waxyaalahaas oo kalea la sameeyaa buu leeyahay. Laakiin qofkaani waxay ogeyd meeshaan meel lasii joogaya inaysan ahayn, gurigaas dambe oo khatarta ah bay maar ku xisaabtamaysa, boqornimadan iyo adduunyadan wax yaalla wax iska jiraya inaysan ahayn, saasay dareemsanay. Waana ku dhammaatayoo ninkeedii hadday maanta raaci lahayd badday maanta oli lahayd, baxru Fircawn baa laga dhex sheegi lahaa maaragta. Marka waxay tidhi inta kaamil noqoto waxaa ka mida baa la yidhi Aasiya imra'atu Fircawn iyo wa Maryama ibnatu Cimraan, Maryamadii Ciise dhashay, iyo Khadiija bintu Khuwaylid, gabadhii nabiga markii uu dacwada bilaabahayay xoolaheeda iyo nafteeda ku gargaartay, ayaduna dadka kaamilnimada dumarka gaaray ku jirta. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalama Caaisha markuu ka hadlayana wuxuu yidhi Caaisha markii fadligeeda loo fiiriyo islaamaha kale loo fiiriyo waxay la mid tahay cunnada fariidka la yidhaahdo siday uga sarreyso cunnada kale. Cunno aniga aanan aqoon hadda dadka in qaarka inaad taqaanaan waa laga yaabaa oo fariid la yidhahdaa jiri jirtay. Waxaa weeye qamadiga iyo hilib laysku sameeye waaye maaragta, fariid la dhihi jiray. Marka cunnada kale oo dhan way ka horreysa. Marka sida cunno fariidkaasi uga fiican yahay cunnada kale bay Caaisha gabdhaha kale oo dhan uga fiican tahay. Saasuu nebigu fiicnaantaasina hadda waa xagga diinta maaragta inay tahana waaba la ogaadayo. Axaadiista Caaisha laga wariyey gabar laga wariyey waaba yar tahayba, inta xadiis laga wariyey gabar laga wariyey waaba yar tahayba. Marka diintiisa bay ka qayb qaadatay. Marka hadda gabar lamida miyaa jirtaba? Marka Maryamadiiba hadda marka meeshaan noo hartay oo ayadana markii la yidhi dadkii mu'miniinta ahaa Ilaahay wuxuu uga yeelay tusaale imra'ata Fircawn laga yeelay, Aasiya laga yeelay, baa waxaa lagu cadfeeyey oo Maryama. Maryamana tusaaluu ka dhigay Ilaahay, Maryamo bnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, hooyadeed Xannaa la dhihi jiray. Way noo imaan doontaa iyadoo aayado suurado badan haddii Ilaahay idmo waad gaari doontaan maaragta, suurado badan oo ka hadlaaya Maryamo ka hadlaya. Marka Maryamo hooyadeed Xannaa la dhihi jiray. Marka Cimraankaasaa qabay. Marka ilmo ma lahayn, islaan weyn oo ilmo lahayn bay ahayd. Markaasay maalin maalmaha ka mid a iyadoo meel maraysay waxay aragtay shimbir cuno siinaya oo afka uu gurahayo uu dhalay maaragta siinaya. Markaasay waxay majeersatay in iyaduna waxay dhasho ay aragto Oo sidaasoo kale maaragtay ay cuno u siiso, saasay jeclaysatay. Markaasay Ilaahayd waxay weydiisatay, Ilaahu haddaa ilmo isiiso, haddaad welad isiisay tiri, gabar iyo wiil midna ma aysan sheegin, Baytulmaqdis baan khaadim uga dhigaya. Ayadii marka gabar iyo wiil midna ma aysan kala sheegin, beytkana waxaa ka khidmayn jiray wiilal baa ka khidmayn jiray, gabdha kama khidmayn jirin. Marka hadhow markii ay dhashay waxay tiri, Ilaahu maaragtay waxaan dhalay gabar. Gabadhii hadda marka in ayadii maaragtay beytkii loo siiyaso waa lagu khasban yahay moogta, ila waa ay nadartay. Cimraankii waa dhintay. Marka islaanta dhashana islaan shaybaday noqotay. Marka waxaa loo baahday ciddii taakulayn lahayd agoontan oo korin lahayd la rabaa moogta, waana agoon loo la siiyey Baytulmaqdis. Marka ruux walba, Cimraan nin wuxuu ahaa saalix oo la jecel yahay buu ahaa. Ruux walba wuxuu isku jeclaystay in uu isagu hayo gabadhan oo koriyo, saas mid walba jeclaystay ilaa lagu heshiin waayo. Mid walba wuxuu leeyahay anaa haynaya gabadha. Markaasaa gabadhii waxaa la yidhi, ha loo qori tuuro, qorituur ha la sameeyo. See loogu qori tuurayo? Nin walba qorigiisa magaca ku qoro, badda ha lagu rido ama webiga ha lagu dhex tuuro, biyaha lagu dhex tuuro. Biyaha lagu dhex tuuray. Kii dambeeya oo gadaal inta mar lagu tuuro, kii dambeeya gabadha ha loo dhiibo. Markii qorihii lagu tuuray, qorigii Nabiyullaahi Zakariya istaagay, maba dhaqaaqaya. Intii kale waa tagtay, waa lagu celiyey, mar kasta waa taagan yahay qorigaas. Mise Nabiyullaahi Zakariya marka baa xadaanadeeda iyo kafaalo qaaday. Marka qofka intaas dhibkaa laga soo maray oo aabbaheed maaragtay uu agoonta ahayd oo hooyadeed maaragtay Ilaahay ay weydiisatay oo Nabiyullaahi Zakariya uu soo korayey, qof kale waa Ilaah buu yahay ka war. Oo Maryama waa Ilaahay maaragta dhahay, ama wixii sii dhashaaba Ilaaha dhahay. Soo dad inkaari ku dhacday ma nin hadda oo ayaantan YouTubeyada lagu soo tuuro, gabar waxay leedahay, haddaa masiixi tahay adiga, Ciise hadduu muxuu yahay? Ciise waa rabbi buu yidhi. Hadduu rabbi yahay, Aadam iyo Xaawiya yaa abuuray? Wuuba ku xanaaqay maaragta, ilaa moogtaa jawaabtii wuxuu sheegay waa ku adkaatay moogta. Aniga warkaaga iyo buuqaaga ma rabo yiri, ordaa iga tag. Marka ruuxa aa ujeedo asaga taariikhdiisii la hayo waxaa la leeyahay waa nebi, waxaa la leeyahay waa ilaah la leeyahay. Ciise Maryama waa ilaah, Ciise ka ay dhashana waa ilaah. Marka waxa waaye waa dad oo maskaxdii meel kale ka aaday oo inkaara ku dhacday. Marka wa Maryama bnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii Maryamo ahaydna tusaale ayaa laga dhigay. Allatii midaasoo axsanad ilaalisay farjahaa tarankeedii, xibinteedii taranka ilaalisay. Fa nafakhnaa waan afuufnay buu leeyahay Ilaahay fiiha fiihi xibinteedii taranka min ruuxinaa, ruuxayaga xaggiisa, Jibriil xaggiisaa laga afuufay. Markaasay Ciise uurkiisi yeelatay. Nabiyullaahi Ciise wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha mucjisaadka. Markii hore Aadam baa la abuuray oo oday habar aan lahayn. Haddana waxaa la abuuray Ciise oon aabba lahayn. Waxaan hooyo lahayn yaa ii sheegi kara? Haddana waa la abuuray, waxaan hooyo lahayn baa la abuuray. Yaa garan kara? Ya Wakaas Xaawo beertii Nabiyullaahi Ciise.
Xaawo miya?
Marka fiiri, Ilaahay wuu abuuri karaa waxaan oday habar lahayn sida Aadam oo kale. Waxaan hooyo lahayn wuu abuuri karaa sida Xaawo oo kale. Waxaan aabba lahayn wuu abuuri karaa sida Ciise oo kale. Hadday diidaan oo yidhaahdeen maya bis way Ciise maaragtay aabbo buu lahaay, way qarisa Maryamo, haddii la yidhaahdo, haye yaa dhalay Xaawo? Yaa dhalay hooyadeed? Aaba Xaawo. Aadamse yaa dhalay maaragtay?
Marka waxaa weeye qofku hadduu fakaro oo caqligiisa xataa kaashado, waxyaalo badan buu ku dareemaya. Marka Nabiyullaahi Ciisa markay ay maaragtay uurkiisa yeelanaysay waa loo sheegay, ma garata, waa noo imaan doontahay. Marka qaabkay ku uureysatay baa hadda suuraddan inoo sheegtay, oo ah in Ilaahay Jibriil uu soo diray oo Jibriil uu kuleetigeeda ka afuufay, fa uu yidhi neef afuufay, afuufadii uu afuufay inuu rixmkeedii gaaray, inay meeshaas uur ku yeelatay, inuu Nabiyullaahi maaragtay Ciise inay markaas kabacdi dhashay. Waa noo imaan doontaa iyadoo tafsiil oo suurado dheerdheer bay ku imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Wa Maryama, Ilaahay Maryamu ka dhigay tusaalo. Maryama bnata Cimraan, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii midaasoo axsanad ilaalisay farjahaa, farjigeeda ilaalisay. Markii la yidhi walad baa yeelanaysaa, waxay tiri see walad u yeelanayaa aniga insi iyo jinni midna ima taabanay, see maaragtay ninba ma aana yeelanay. Markaasaa la yidhi amarku sida waayo maaragtay waad ilmaha dhali doontaa. Marka Ilaahay wuu ilaaliyey, ragba wuu ka ilaaliyey maaragtay. Fa nafakhnaa, waan afuufnay buu leeyahay, qaabkay urka ku yeelataa lagu sheegaya, fiihi xibinteedii taradka Ilaahay afuufay, oo say Alla u afuufay, min ruuxinaa, ruuxayaga Jibriil xaggiisa waa afuufay, fu yiri bas kuleetigeedu ka afuufay, riximka arrintii gaartay, uur bay marka yeelatay. Haddana sidai u wanaagsanayd oo iimaan u lahayd baa lagu sii sheegaya. Wasadaqad, way rumaysay, bikalimaati rabbihaa, rabbigeed kelimaadkiisi bay rumaysay. Suxuftii waxay rumaysay yaryarka ahaay oo dhan bay rumaysay. Wa kutubihi, kutubtii Allana way rumaysay, kuwii ku waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey oo loo sheegay kulli waa rumaysay. Wa kaanad, waxayna ahayd min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adeecay ka mid ahayd. Mid marka iyada hadday Ilaahay adeecaysay, in ayadii la caabudo maaha, ilaah laga dhigo, ayadii baaba Ilaah caabudaba maaragta. Marka qof Ilaah caabudahaya adiga inaad ilaah ka dhigataa waa khalad weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.